Wuxuu ku dhibsado ka arka ha sabra baa nebigu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Ha la dagaalamo lama odhan ee waxa leeyahay ha sabro. Arrinkaa haddii sidaa la yeeli waayo waan ka dagaalamaya ama waxaasaan samaynaya. Oo waxay doonaan ay ku hadlaan oo qaar badan ay dadkii guubaabinayaan oo ay leeyihin ka kaca ay leeyihiin, oo ay dadkii kicinayaan oo ay dhiig inay faraha la galaan ugu baaqayaan. Ta noocaas ah inaan la dhegaysan.
Walaalaha runtii baraha bulshada sida xun u isticmaalayana waxaan leenahay dadweyne ha dhegaysanina.
Fariimahaasoo ah kow, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala inaga dhigay dad muslimiin ah oo walaala ah. Ilaahay baa inoo nimceeyey oo nicmooyin kala duwan ina siiyey oo ay ka mid tahay nicmada islaamnimada iyo iimaanka ina siiyey, nicmada nabadgelyada ina siiyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, waajib waxaynagu ah dhammaanteen inaynu nicmada Ilaahayna siiyey ee kala duduwan inaynu Alla uga mahadnaqno, oo ay ka mid tahay nicmat alamni kow ka tahay bacda aliimaan, iimaanka dabadii. Nabadgelyadaa Ilaahayna siiyey inaynu ku kufrino ma aha, inaynu ku abaalka dhacno ma aha, waa inaynu Ilaahay shukri ugu naqnaa oo cibaadada kordhinaa. Taasu waa fariinta koowaad ee waajibka inagu ah. Ilaahay baana dee ugu mana sheegtay addoomaha, aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Fariinta labaadina waxa weeye, Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay wada qabsada, waa kala teginina. Ilahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala dowladnimo maanta aynu ku naaloonayno oo aynu ku raaxaysanayno. Dowladnimadaa waxaa waajib ah iyadana inaynu Ilaahay shukrigu celinno, waana inaynu ilaalinnaa sidaa Ilaahayna farayna yeellaa, xadhigga Ilaahay wada qabsannaa oo aynaan tafaraaruqin oo aynaan kala teginin. Farriinta saddexaad waxaa weeye, Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaa isqabataan oo aad arrin isku qabataan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, iyadoo loo jeedo kitaabka Ilaahay ula noqda, sunnada nebiga ula noqda. Markaa qofku wax waa gensan karaa, wax waa taban karaa. Wixii uu tabanayo waxa waajib ah in uu waddadii sharcigu jideeyey uu maro, oo wixii uu tabanayey si uu xalkeedu u helo. Xalkiina Ilahay baa inoo sheegay. Marka waxaynu ogsoonnahay dadku waxay isku qabtaan arrimaha siyaasadda, waxay isku qabtaan arrimaha nolosha qaybaheeda kala duwan. Arrin kastoo la isku qabto, ha ahaado qoys isqabtay, ha ahaado qabiile isqabatay, ha ahaado siyaasad la isku qabtay, waxay doontaba ha ahaato, waxaa waajiba in loo celiyo oo lagu xalliyo waddadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jideeyey in lagu xalliyo, oo ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga caleyh isalaatu wassalaam. Kadaalika xeerarka iyo nidaamka inoo degsan ee aan sharciga ka hor imanaynin in lagu xalliyo weeye. Dad badani waxaa laga yaabaa inay niyadda ku qabtaan inay ku xalliyaan arrin shareecadu aanay fasixin, oo ay doonaan inay yidhaahdaan waxaan wax ku xallinaynaa dagaal. Tan noocaas ah sharciga way baalmarsan tahay. Wakadaalika waxaa nebigu calayhi isalaatu wasalaam yidhi: man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahu falyasbir. Qofka ninka u madaxda ah wuxuu ku dhibsado ka arka ha sabra baa nebigu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Ha la dagaalamo lama odhan ee waxa leeyahay ha sabro.
Sababta waxaa weeye sabirka loo leeyahay sabirku dee Ilahay baa yidhi in Allaha maca asaabiriin. Sabir qofkii sabra Ilaah baa la jira, sabirkiisa ayuu ku gaadhayaa oo ku xaqiijinayaa wax badan. Waxaana laga yaabaa inuu qaladkii uu ka cabanayay qalad ka weynba galaba, inuu dhiig faraa la galo. Waxaa Nabiga calayhi isalaatu wasalaam inoo sheegay maalinta qiyaamaha in la keeni doono nin nin kale gacanta haysta oo le Ilaahay horgeynaya oo ku odhanaya: "Yaa Rabbi, haadaa qatalanii, Ilaahu kana ay dilay." Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: "Lima qataltahu? War maxaad u dishay?" Ilaahu waxaan u dilay litakuuna alcizatu laka, inuu ciziga iyo sharaftu adiga ay ku raacdo dartaa baan u dagaalamay. Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: "Cizada anaa iskale, sharafka anaa iskale, awoodda anaa leh." Mid kalaa imanaya sidii si leeg buu: "Rabbigow, kanaa i dilay." "Maxaad u dishay?" baa Ilaahay odhanaya. Ilaah waxaan u dagaalamay litakuuna alcizatu lifulaan, hebel inay sharaftu raacdo. Hebel male cizada iyo sharafka iyo awoodda, anaa iska leh. Marka qof walowba maantaad ifka joogtaa, afkaaga iyo gacantaada waa in aad sida si shareecada waafaqsan keliya aad ku maamusha. Marka taana waxaan leeyahay, dad badani waxaa laga yaabaa inay had iyo jeeraale ay yidhaahdaan arrinkaa haddii sidaa la yeeli waayo waan ka dagaalamaya ama waxaasaan samaynaya. Taasi sax maaha, gaar ahaan markay wax adduunyo ku saabsan tahay, wax mansab iyo xil ku saabsan markay tahay. Waxaa yimi oo farriinta u dambaysa ah, waxaa baryahan dambe inagu soo kordhay in baraha bulshada waxaan hadda loo bixiyey dad aan xilkas ahayn oo fara badan ay soo fadhiisteen oo waxay doonaan ay ku hadlaan, oo qaar badan ay dadkii guubaabinayaan oo ay leeyihiin ka kaca ay leeyihiin, oo ay dadkii kicinayaan, oo ay dhiig inay faraha la galaan ugu baaqayaan. Ta noocaas ah inaan la dhegaysan. Dadka ahlu sharka waa inaan la dhegaysan. Dadka naasixiinta ah ee dadka ugu baaqaya in Ilaahay ka baqaan, macaasida iska daayaan, oy walaaloobaan, oo midnimadooda ilaashadaan, ee culimmada ay ugu horreeyaan, ee dadka muslixiintae kale ee maalinkaa maanta ah hoggaan dhaqameedyada hadday tahay, madaxda qaranka hadday tahay, hadday tahay bulsho weynta kale, dadka kale ee akhyaarta ah, waa in la maqlaa. Maanta walxamdulilah beledkeenna ma jirto qabiilo qabiilo ku duulaysa, qabiilo ku duulaysa xukuumadda maanta ma jirto. Laakiin waxa weeyaan dad badan maanta waxay wadaan in ay fidno dhex dhigaan ummadda, iyagoo weliba jooga oo ku raaxaysanaya waddannada Yurubta iyo Maraykan iyo meelaha iska jooga. Baa laga yaabaa halkaa inay ka soo shidayaan ama dhaqaalaha ku soo bixiyaan ama afka ha ka hadlaan. Ta noocaasana inaynu iska ilaalino wey. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, duruufo badan baa maraysaan, waa in aad duruufahaas aad ka adkaysataan oo aad walaaltinimadiinna iyo midnimadiinna ilaashataan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu inaga dhigo miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illah, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ictasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu boorinayaa inaynu ilaalino wadajirka iyo midnimada ilaalino. Nebiguna wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: calaykum biljamaaca fa ina yad Allahi maca aljamaaca. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu la jiraa yacni kooxda midaysan, amba dal ha wada joogaan, amba reer ha ahaadaan, ama maaragtay shaqaha ku wada jiraane, ummad isku xidhan inaad tihiin, inaad noqotaan ayuu rasuulka iyo Ilahay bay nagu boorinayaan subxaana wa tacaala. Kelmadda culummadu runtii ay halkan ka tidhina waa kelmado runtii iswada kaabaya. Hadalkeennuna wuxuu ku kooban yahay Nabadgelyadaas aynu wada leenahay inaynu wada ilaashanno oo qof waliba uu gaadh ka qabto. Walaalaha runtii baraha bulshada sida xun u isticmaalayana waxaan leenahay dadweyne ha dhegaysanina oo Ilaahayna kaga baqa subxaana wa tacaala. Ina asamca walbasar walfu'aada kullu dalika kaana mas-uula. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ina weydiinayaa waxaynu maqlayno iyo waxaynu ku hadlayno iyo waxaynu eegayno, intaba wuu ina weydiinayaa. Xaasaadka amba maaragtay dareemayaasha jidhkeenna ee lixa dareema, aragga iyo maqalka iyo taabashada oo dareenkii gacanta ah iyo lugta, waxaasoo dhanba Ilaahay wuu ina weydiinaya subxana waxaynu ku qabannay. Marka gaar ahaan baraha bulshada waxaan leeyahay dadweynuhu ha dhegaysanina hadalka aan layska hubin ee aan xaqiiqada ahaynna, haw dheg taagina, hana ku kadsoomina. Qofkii ku hadlay isaga hadalkiisa badaa, dee wuxuu kaga baxayaa haddii islaamnimadii buu kaga baxayaa, gaar ahaan yacni haddii dee geeri timaado mas-uul buu ka yahay, hadday dhibo timaado.